Siyaasadda in Siyaad Barre dadkii la dhacay ay ka mamnuuc tahay u haysteen, maxaa yeelay haraadigi Siyaad Barre waa dembilayaal. Marka dembilayaashii si otomaatiga inay dalkii haddana waa maamulayna ay yidhaahdaan, waxay ahayd marka wixii loo soo halgamay iyo ujeedkii ay Soomaalidu mataqaanaa ay xabadda usoo riday, dhiigga u daadisay, waa fashilmay. Dadkaasina dembilayaal waaye ay warkaanu kusoo dhammaaha. Sidaa darteed marka in laydinku sharciyeeyo oo dowlad iyagu ay dib inta u dhistaan ay iyagu dib idiin maamulaan, waxay ka dhigan taha marka inaad wuxuush tihiin oo markaasi aadan waxba garahayna ay ka dhigan taha. Sidaa darteed marka ma la aqbilaayo, ma gaar marka xaggey wax gey doonaan
Baa la yidhi markaas.
Ribadaasaa jirta ha.
Mudane Danjire, xoogaa yar waxaad xoogaa yaraan gadaal u noqonaynaa. Nimankan inay soo noqdaan oo soo galaan saaxadda siyaasadda mar labaad oo dowladdii la dabagediyey ahayd oo maxaan ku rahdaa meesha ka baxday, waxa dhaliyey waxay ahayd 10 sano ayaa waxaa la sugayay qolooyinkii qoryaha qaatay oo dalka, maxaan ku rahdaa, jabhadaha ku ahaa oo aan siyaasadda marnaba, maxaan ku rahdaa, cid kale ayna soo fadhiisan jirin, iyagaa laga waayey inay dowladda dib u dhisaan. Maxaa dhacay oo ay qabqablayaasha wax u dhisi kari waayeen?
Horta kowda hore saad u warqabtaba, waa tii ururadii SSDF iyo SNM waa tii ay Etoobiya ka jireen waagii Mingiste. Labadaas urur waa tii hogaankii SSDF xabsiga la dhigay oo Cabdullaahi Yuusuf ahaa. Jabhaddii saasay ku burburtay. Waxay noqotay marka Abuuraas nin la yidhahdo waa tii uu meesha tegiyey oo Siyaad Barre ka socda, mucaarad iska dhigiyey. Marka dib ayaa loo soo xereeyey jabhaddaas oo waxaa la yidhi
Abuuraas wuxuu qayb ka ahaa dadkan soo xarayntooda.
Dadka soo xereyntooda, isagoo iska dhigaya markaas inuu mucaarad iyo Siyaad Barre caayayo, wuxuuna ahaa erga ka socda Siyaad Barre oo jabhadda.
Maxaa caddaynaya? Ma nin carooday oo haddana dib u fakerayo soo noqday buu ahaa?
Maya, maya, maya.
Mise nin markii horeba loo dirsaday?
Nin markii horeba loo dirsado u ahaa.
Maxaa tuhunkaasi maxaa keenay?
Waa de markuu soo laabtay oo jabhaddii soo xereeyey ayuu guushiisiiba sheegtaba ha.
Isagaaba hadlayba.
Asaaba hadlaba. Waxaa jirta marka jabhaddii TSNM 88-dii waa tii labada dowladood ay halkan ku heshiiyeen Jabuuti. Mingiste iyo Siyaad Barre ay isugu yimaadeen halkaas. Maalin dhaweedba Siilaanyo hadalkiisa ahaad aad ka arki kartay oo YouTube-ka ku jira. Waxaa annaga nala ku marti qaaday magaalada Harar.
Xoogaa yar si dadkana noola socdaan, waxaad qayb ka ahayd jabhadihii soo dagaalamay.
Ha, SNM aan ku jira marka.
Adiga SNM baad gashay.
SNM aan ku jira, waxaan ku jiray.
Waqtigii la dhisayaad ku aaday miyaa mise?
Maya, aniga 84-tii.
Waa ka horreysay. Haye, ayaad baxday.
Aan SSDF horta markii hore galay, kadibna SNM Ayaan u wareegay.
ayaad u wareegtay. Waaye.
Markii ay timiday in oo jabhaddii ay mataqaanaa wax colaadaha ka abuurmo, adiga u muuqda wax la yidhaha Irir iyo Daarood ah, wax saasa aa laga dhex abuuray. Ilaa ma ogtaa Siyaad Barre waa shaqeeyaha.
Gudaha Soomaaliya ka dhacay war naga sii.
Shirarkaas marka waxay ahaayeen, shir wuxuu ahaa kii Cabdulqaasim uu hogaamayo la dhihi jiray raggii haraadigii Siyaad Barre iyo Al-Islaax ururkii la dhihi jiray ayaa buddhig u ahaa. Annaga markaa xilligaas shir oo shir Hawiye loogu magac daray aa Beledweyne lagu qabtay, waxaana hogaaminaya dhaqanka.
Waa intaan Carta la imaan.
Intaan Carta la imaan. Waxyaabaha ay ka dhalatay oo ugu dambeeyey shirkaas marka Ugaas Khaliifa hogaaminaya, Allaha u naxariistee. Waxaa jooga markaa dhaqanka Hawiye.
Ma ku dhammaayeen meesha mise qaar baa ku maqan?
Maya, kuma dhamayn. Laakiin mumathaliina ka joogtay. Marka dadka ugu muhiimsan Ugaaska Murugsadaa tegey oo Ugaas Khaliifa hogaaminayo Xawaadlahay. Adiga waxaa ka maqnay imaamka Abgaal, ma uusan tegin, laakiin walaalkiisaa tegay, Hilowla Iman, Allah u naxariistay, oo ka wakiil ahaa.
Isagaa soo dirsaday.
Runtii ma lagu soo dirsadaba lama dhihino, maadaama uu reer imaamkii yahay, isaga ayaa matalayo positionkaas iska lahaa. Maadaama wuxuu qabiil ay yihiin, qabiilka sidiisaba dhalashadaasuu ka socdaa. Marka xilligaas waxaa liidar meesha ka ahaa Beledweyn Cumar, ninkii la dhihi jiray
Cumar Xaashimiya.
Cumar Xaash, Allah u naxariiste, nin la hilmaamo ma ahayn. Marka runtii isagaa meesha nagu soo dhaweeyey. Waxaa ka qayb gala shirkaas Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo tegey, waxaa kamid ahay Maxamed Dheere, adiga rag badan oo Muduloodah oo Abgaala meesha way tageen, Injineer Cadow.
Inuu tagay, Allah u naxariistay, hadda ma hubo, maya, ma uusan tegin. Calaa kulli xaalin, marka shirkii beelaha Hawiye, ugaaska Baajimaalaha ka mid ahaa, sida loo dhashaa loo jooga. Marka shirkaas waa lagu qaybsama. Aakhirkiisii guddoonkii golaha wadatashiga aa kala jabay. Marka Cumar Cartina qaybow la jabay, Boodna qaybow la jabay.
Cumar Xaashi.
Cumar Xaanshi, Cumar Xaanshi, Cumar Xaanshi Aadan, Cumar Xaanshi Aadan. Marka maadaama uu beyska lahaa oo raggii hadda dadka martigeliye uu ahaa, Boodna uu damcinaye inuu golaha wadatashiga wax ka naqdo, waa lagu qaybsamay. Qaybna waxay ka dhacday Qoraxsinka aan ku qabsanay. Kadibna markii lagu kala jabay, annagana guddoomiye aan Bood ka dhignay, isagana raggii kaleetoodoo dhulka deganay ayaa guddoomiye u doortay. Oo Laba shir lagu qabtay.
Magaalada Beledweynaha laba shir lagu qabtay. Waa la kala jabay.
Aakhirkii Markii hore hal uu ahaa, gunaanadkii madaxtinimadii markii la dooraaye aa la kala jaba. Marka halkaasaan kasoo laabanay.
Golaa la dhisay miya? Golaha tiradiisa Tiradiisa ma xasuusataa?
Golaha wadatashiga.
Tiradiisa ma xasuusataa?
Ha, tiradiisu adiga wuxuu ka koobnaa adiga qiyaastii 70 meeye.
Ahe, tiro badan bay ahayd.
Ha, rag badanaan ahayn. Waa soo guurnay, Muqdishaan kusoo laabanay.
Yaa laga tegey marka? Hogaamiyaashii miyaa laga tegey mise dad kaloo laga tegey baa dadka?
Horta Muuse dibow uga baxay.
Waa ka baxay.
Wuu ka baxay.
Muxuu qoonsaday?
Adiga habka ay wax u socdaan, maadaama uu full power ahay markaas, Xamarna uu dhaqdhaqaaq ka jiriye, wuxuu u aragay shirkina uu degdeg uu naqa waaye, isagana aan hadda la caleema saarayn. Markuu aragay marka waa ka ritiid gareeye, ritiid uu ka sameeyey. Calaa kulli xaalin, annaga waa soo dhammaynay. Ku dhawaaqis oo hal mar ahaa dhacday oo laba meelood ka kala dhacday.
Oo meelna Bood madax ka yahay,
meelna madax ka yahay. Marka anagu maadaama aanan Maadaama aanan sii joogi karin gruubkii Bood, si fududaan uga soo baxna markaan isku caleema saarna Muqdisho.
meelna Cumar Xaashi madax ka yahay.
Marka ayaan marka saldhig ka dhiganay.
Iga rala, waa sanadkee sanadkaasi?
97-dii.
97.
90.
Waa intaan Qaahira la aadin miya?
Ma Qaahira waa laga yimid.
Qaahira haddii laga yimid marka waxay noqonaysaa 98-dii bay noqonaysaa.
Ha, meelahaasay ku aadantahay. Kadib marka golaha wadatashiga dhaqdhaqaaqaan ka bilownay Xamar, waa shaqayhaynay. Marka waxaan isdhehaynay idinka marka door fiicanaad ku yeela doontiin dowladda dhismi doonta. Marka shir oo Soomaaliya loo qabto ayaan marka sida oo u dhici lahay oo annagoo markaas dhisan aan uga qaybgeli lahayn oo aan hoggaankaas keeda aan marka ugu soo bixi lahayn ayaan u halgamayna. Waxaa jira marka xilligaas waxaa jiray xilligaas ururada aan dawliga ahayn oo iyaguna dhaqdhaqaaq badan sameeyhaya oo markaas NGO-yada loo yaqaano, amba ha noqdaana kuwa musaalaxa ka shaqeeya amba kuwa gargaarka ka shaqeeya ha noqdaane, iyagana aad iyo aaday door weyn ay qaadanayeen oo way soo baxeen. Markaas waa abuurmeen. Marka waxaa dhacda marka qoladii oo haraadigii Siyaad Barre iyo aan ku tilmaamayna iyo Alislaax aad bay u ahaayeen rag oo ila waa garan kartaa dowladdii hore oo jabtay dad magac leh ayaa mataqaanaa meel walba isaga yimid. Annagana waxaan ahayna dad ku tiirsan jabhadihii iyaga. Marka jabhadihiina wooyuki ku fashilmay inay wax dowlado ay dhisaan oo ay dagaal un waxoodii ku dhammaadeen. Marka nimankan ha laga tago ay mabda ahay qabeen arrimahaas. Marka waxaan xilligaas marka tegey Cabdulqaasim iyo Jenaraal Galaal, Allah u naxariistaa, Hargeysa tegey. Maxamed Ibraahim Cigaalay kula kulmeen. Madaxweyne Cali Mahdina waa iska warqabeen oo xilligaas madaxweynihii ku meel gaarkaa sheegaya muddo dheer. Waxaa dhacda marka in Ismaaciil la yiraahdo marka dhis dib u heshiisiin noo qabo, taas oo marka annaga aan la soconna, laakiin aanan fursad aan markaas mataqaanaa aan qabanqaabayaasha kamid naqano aan noo suuro gelin. Marka raggii kale oo lagala tashaday oo waxay u badnaayeen marka Cali Mahdi iyo Cabdulqaasim. Runtii isagana waxaa door lahay Cabdullaahi Axmed Cadowgo, isaguna markaas Cali Khaliif iyo wixii oo dhan, Xasan Abshir Faarax iyo adiga nimankii oo reer Puntland iyaguna way kasoo qayb galeen.
Iga raalli how, markii aad qabanqaabada markii lagu jiray oo la diyaarinayo shirka Carta la diyaarinayo, shirka Jabuuti la diyaarinayo, dowladda Jabuuti iyo madaxweyne Cumar Ismaaciil Cumar Geelle waxay wafdi ka socday ayaa wuxuu yimid dalkana ku wareegay Xamar. Markay yimaadeen.
Hogaamiyayaashii kooxaha ma la kulmeen?
Runtii hogaamiye kooxeedyadu annaga horta waa dabacsanayn gruubkeenu oo waa danayhaynay inaan shirkaas ka qayb galno. Waxaan u muuqanay dadka qoriga ku tiirsan ma aanan ahayn. Waa taqaan Doctor Bood waxuu iska ahaa nin iska sibil ahoo iska geesiya, laakiin aan qoryaha hadda mataqaanaa dagaalka inuu dagaal galo aad uma xiiseyihiin. Marka isagu wuu aragya, laakiin ka xisbi ahaan annaga oo golihii wadatashiga horteenna inteedna la yimiday, wafdigu nooma imaan, laakiin meel gaara ay isku arkeen. Taasna waxaa ka dhalata inay markaas
Micnaha Doctor Bood iyo wafdigu way is Way is arkeen.
way is arkeen. Way is arkeen, laakiin waa sababta ay u dhalata marka in invitation naloo Naloo keeno.
Idiin keeno casuumaadii laidin keeno. Intaad og tahay, ma la kulmeen Xuseen Caydiid iyo Qanyare iyo gooni gooni ma la kulmeen?
Maya, maba aqbalaynba kuwaasoo xag jiray ahaayeen. Wafdigu wuu imaanayey, laakiin waxyaabaha uu la hadlayo waxaa muhiim aheeday ciddii danay haysa, laakiin khatar inay galaanay ka baqaayeen, maxaa yeelay meeshu ammaan ma ahayn. Marka magaaladu waxay iska ahayd magaalo kala xirxiran, marka meelaha laga soo dhaweyhaye ayay tegayeen, laakiin way iclaaminayeen oo waxay dhahayeen shirkaas laga soo qayb galo, waa waraysi iyo waa bixinayeen oo waajibaadkoodii erganimo waa guteen. Laakiin qof hadda aan ku ogolayn oo dhib ku aragta khatarteeday iska leedahay. Annaga nasiib wanaag markaa waxaan kasoo duulnay magaalada number 50, airportka number 50 aan kasoo duulnay, waa nimidnay Cartaan.
Diyaaradda waa laidiin soo diray?
Waa naloo soo diray, haa.
Yaa kaloo idinla saarnaa diyaaraddaas?
Wallaahi Waxaa nala socday nin la yidhaha Ismaaciil Macalin Muuse, Cabdullaahi Geedi Shadoor, adiga waa badnay, nin la yidhaahdo rag oo hadda sooma koobi kara, laakiin intii ku jirtay waxay ka koobnaayeen, marka la fiiriyo waxay u badnaayeen Mudulood ururku.
Kooxdiina yaa kaloo weheliyey?
Waxaa kamid ahay Luga Dheer oo kaleeto xisbiga ku jiray oo nagala oo isagu nala yimid, raggii nala yimid kamid ahaayoo xisbiga ku jiray oo guddoomiye ku-xigeenaha. Ala anigu markaas waxaan ugu qoray xogeyaha arrimaha gudaha. Waa nimidnay annaga. Marka dadku laba arrimoodaa muhiim aheeday: ergada dastuurka sameeyahaysa iyo xildhibaanka. Dadku ma og tahay meesha dan la'aan uma soo aadina, waxay rabaan inay dowladdii la dhisaya wax ka naqdaan. Ergadii marka waa ka qayb galnay dastuurkii. Marka waxaa timida marka waxaa la qaybsado, waxaa la qaybsada markii ay timiday, waxaa marka muhiim noqday habka wax loo qaybsaayo, sayn maxaa lagu salayha. Waxaa markaas qabiil walba u saxiixaya dad gaara oo mudan oo markaas loo arkayay dad waaweyn. Dadka marka saxiixayay, runtii annaga waxaa noo saxiixay ka Mudulood ahaan Cali Mahdi iyo Cali Ugaas. Marka waxayna ku saleeyeen 4.5.
Cali Ugaas markaa dhaqanku kasoo jeedaa?
Dhaqankana waa ka soo jeediya, siyaasina waaye.
Siyaasina waaye.
Siyaasina waaye. Marka adiga Bood marka ma uusan helin halkaas tixgelintii, kama uusan helin, maxaa yeelay Cali Mahdi iska soo horjeedin, laakiin Cali Ugaas iyo Cali Mahdi waa isku tiim, ragga wax og bay ahaayeenoo dib u heshiisiinta mataqaanaa si hooso dhiibliya.
Marka waxa la qaybsanaya waa kuraastii baarlamaanka.
Kuraasti baarlamaanka. Marka markii kuraasti baarlamaanka aan ogaanay inaanan haba yaraatay wax naga tixgelaya aysan jirin, oo kuraastuna waa yarta, oo mithaal ahaan waxyaabaha ugu daraa waxaa waaye ninkii la dhihi jiray Abukato Gabyow ou qaday oo hartay Abgaal laba kursi bis ku soo aaday, midna Cali Mahdiyaa qaatay, midna Maxamed Dheere. Laakiin waxaa jira kuraas kale oo lagu qaadanayay mudnaan amba culumanimo amba kooxda rayidka.
Bulshada rayidka.
Bulshada rayidka. Marka markaas waxaa ka soo helay Khadiijo Cosoble iyo Sheekh Cali Wajiis iyaguna soo helay.
Waa intii madaxweynaha 20kii loo gartay bay ka heleen.
20kii loo gartay. Dadka aad uga shaqeeyhaya oo mataqaanaa dib u heshiisiinta aad iyo aad loo arkaya inay positive u yihiin ay ahaayeen. Marka waxayna ku jireen culumo iyo rayid ay ka kala yimaadeen. Adiga annaga markaan aragna marka aakhirkii ay ku dhammaatay eber inaan annaga aanan xisbigeennii nin marka waxaa la yidhaha Ismaaciil Macalin Muuse.
Oo marka dambe noqon doona guddoomiyaha dib u heshiisiinta.
Oo haddaba ah. Ninkaasaa xildhibaanka soo qaata wax annaga nagu xisbigeenna kamid ah.
Oo markaasna adiga hadda Doctor Boodkana aan u ahayn, hadda loyal aan u ahayn, laakiin haddana xisbiga ku jira. Marka haddii Bood oo marka nin weyn isu arkayey oo leader ugu yaraan Wacaysle isu arkayey la tixgeli waaye, marka waa ka tagna annaga. Waxaan dhahnaa marka meesha oo lagu caleema saarayo annaga Xamar aan ka fiirsaynaa, Xamar aan ka fiirsaynaa. Waxaan u aragnaa marka in ay dhici karto dad aan annagu raalli ka ahayn inay ka imaahayaan. Marka sidaa darteed marka waxaan dhahnay intaan nala ku kordhisin aan ka retiraarayno aan ka.